Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu halkan afurwadareed ugu sameynayaa boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaafaddan oo ah xaafadda Neeshinka ee magaalada Muqdisho ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa markaasi isugu yimid boqolaal ka mid ah dadka caasimadda, mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira xubno ka socda gobolka Banaadir, golaha wasiirada, xildhibaano, ee maamulka degmooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda. Waxaana halkan ay kaga qayb gelayaan afur wadareedkan oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkan ku sameynayo. Waxaa la filayaa in mas-uuliyiintu halkan ay khudbado kala duwan ka jeediyaan, isla markaana ay muujiyaan sida ay markaasi tahay amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa ka warramay afur wadareedkan maanta.
Horta aad idinkaga mahad celinaa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Afur wadareedkan wuxuu ka u saabsan yahay, wuxuu yahay afur wadareedka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha uu sanadkiiba mar uu u sameeyo bulshada. Kan wuxuu ahaa sanadkan sanadkiisii labaad ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afur wadareedkan u sameynayo shacab weynaha uu kula afurayo. Waxaa farxad weyn noo ah maanta ra'iisul wasaaraha in uu shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada Warta Nabadda, uu doorbiday halka markii hore afurada lagu qaban jiray eriyada xayndaabka, maanta in banaanka loo soo baxay, shirkadda weyn ee Nationka horteedan inaan fadhino, bulshadan boqolaalka ahna ay mataqaanaa si nabada kula afurayaan, ayagoo wax dhibaataan kala soo kulminoo waddo laga xirin, dhibaato la soo gaarsiinin. Runtii waxay ka dhigantahan leeyahay kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adaha amniga iyo xasiloonida amniga iyo caasimadda amnigeedaba oo runtii aad u soo roonaaday ayay ka tahay qayb weyn aan aaminsanahay, waana wax aad mataqaanaa muhiim u ah. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in lasii joogtayn doono afur wadareedkan. Hadda kan waxaan leeyahay kiisii afraad oo maxaa la dhahaa inta Ramadaanka bulshada ee mas-uuliyiinta la afuraan ay tahay. Waxaa ugu horeeyaan aaminsanahay inay tahay kii degmada Hodan aan qayb ka ahaa. Saas lamida ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo koox wasiir ah waxay bulshada kula soo afureen degmada Daynile, xaafadda Gubta. Maantana waxaan joognaa Warta Nabadda. Marka aad aa umahadsantihin, idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad mataqaana bulshada ugu tabinaysaan wax fiican. Aad aa umahadsantihin.